Agaasimaha cusub ee hay-adda Puntland ee la dagaalanka HIV AIDS-ka ee BAK oo xilka kala wareegay agaasimihii hore ee hay-adda BAK, sida warkaasi ay nooga soo dirtay magaalada Garoowe Umulkhayr Cabdiweli Jaamac.
Magaalada Garowe ayaa lagu qabtay xaflad ay xilka kula kala wareegayaan agaasimihii hore iyo agaasimaha cusub ee hay-adda Puntland u qaabilsan la dagaalanka HIV AIDS-ka ee BAG. Xafladan ee waxaa kasoo qayb galay wasiirka caafimaadka Puntland, madaxa qaybta caafimaadka UNICEF, agaasimayaal ka socday qaar kamida wasaaradaha iyo hay-ada ay wada shaqeyn leeyihiin hay-adda BAG. Agaasimihii hore ee hay-adda la dagaalanka HIV AIDS-ka Cabdiraxmaan Siciid Dhagaweyne oo xilka ku wareejiyay agaasimaha cusub ayaa sheegay inuu sii faafayo xanuunku, agaasimaha cusubna la dardaarmay.
Xanuunku haddaan idinka warramo, Puntland sanadadan dambe aad buu u saa'idayaa. Dad doola, dool waa taqaanin baan umalaya, dad doola oo qabana meelo kale ayay nooga yimaadeen. Waxaan jecelahay inaan saxaafadda iyo ka soo qaybgalayaasha hortooda aan kula dardaarmo agaasimaha cusub mudane Cabdulqaadir. Cabdulqaadir, meel adag baa lagu keenay, tuhun badan laga qabo, lagu maagi doono ama raqaldan lagu siin doono. Waxaa lagaaga baahan yahay sharciga Ilaahay iyo sharciga dawligaaba inaad ilaalisid, cagahana dhulka aad ku haysid. Haddaad sharciga ka raacdid, anigu talaan ku siinaya, oday kaa weyn oo adeerka ayaan ahay, aad cagaha dhulka ku adkaysid, adaa ka adkaan doona. Beddelku waa xaq, waa sunnihii nebiga, xilku waa meerto. Laakiin waxaa jira cudur qofu gaar ah. Global Fund wuxuu bilowdaa Juun, bisha Juun, shantii sanaba mar. Juun 2011-kii markii dhaqaaluhu soo dhacay waa lay bedelay, waxaana loo dhiibay dad. Markii maarayntu xumaatana waana la soo ceshay. Annagu dadkaan u shaqeynaa, cidna sharaf kama rabna. Maantana hadda waa Juuntiyo 5 sano kadib dhaqaalihii kalaa soo dhacay. Marka waxa waaye waxay ku dhacday taas, ratiguba ratiga ka horreeya saanqaadkiisuu leeyahay.
Agaasimaha cusub ee hay-adda BAG oo uu soo magacaabay madaxweynaha Puntland ayaa dhankiisa u mahad celiyey agaasimaha uu maanta xilka kala wareegayo.
Mar labaadna waxaan rabaa iyo mar saddexaad horena ugu mahadceliyey maamulkii hore oo hogaaminayay agaasimihii guud back meeshan ay soo gaarsiiyeen hay-addan la dagaalanka cudurka aidiska inaan ku ammaano. Dadka inta badan waxaa u muuqata intii yareed oo uu sheegayey Doctor Dhagaweyne oo ahayd gaabka uu ku jiray baa u muuqata. Waxaan kaloo jecel lahay inaan tayeenno shaqaalaha ka shaqeynaya barnaamijkan oo ku howlan, qalabna ayagana aan u raadino ay ku shaqeeyaan iyo imkaaniyaadkii kale oo ay u baahnaayeen si howlaheenna aan u gudanno, si howlaheenna aan u gudanno si waafaqsan standardka caalamiga ah. Waxaan kaloo aan jecelnaha ayadana haddii aan la idmo inaan u raadino, u qareenno dhaqaale lagu dardargeliyo howlahan aan rabno inaan qabanno haddii aan la idmo.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Dr Cabdinaasir Cismaan Ciise oo xafladda xilwareejinta soo xiray ayaa u mahad celiyey agaasimihii hore, agaasimaha cusubna soo dhaweeyey.
Marka aad baan ugu mahad celinayaa sida uu maanta xilka u wareejiyey. Hadde laa shukr cala waajib baa la yiri, shaqa buu waddanka usoo qabtay kala duwan oo xoog leh. Oday soo shaqeeyey weeye, xirfadle weeye, dhan walbuu geli karayaa. Waxa uu soo dhisay ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Saciid, Doctor Maxamed Cabdiraxmaan Saciid, oo sanadaha badan qaatay oo shaqaale leh oo hay-ad leh. Cilladaha jira isagaa sheegay, cilladahaas horta furdaamintooda waa lagaaga baahan yahay. Waxaan aada u soo dhaweynayaa xil wareejinta Cabdiraxmaan iyo la wareegidda Cabdulqaadir.
Cabdulqaadir.
Aad baad u mahadsantihiin, wada shaqayn baa wasaaradda ka filaysaan, shaqo wanaagsan baan idin rajaynaya.
Umkhayr Cabdiweli Jaamac, warbaahinta SBC, Garowe.